بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، aniga oo magacaygu yahay Cabdulaahi Kaad Sheekh Faarax, kuna nool Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Port Elizabeth, waxaan rabaa inaan maanta soo gudbiyo cod ka mid ah codadka ugu xanuunka badan ee ka dhaca kililka shanaad ee ay Soomaalidu degtay ee gobolka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo. Waxyaabaha dhaca ee ka jira deegaankaas, iyaga oo aanan la soo koobi karin, aadna ay u wada xanuun badan yihiin. Haddii aan hordhac yar sameeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Qofna qof kale dembigiisa looma ciqaabayo, loomana qabanayo, lamana su'aalayo. Hooyadaabaa dembaabtay, adaa lagu ciqaabi. Aabbahaabaa dembi gelay, adaa lagu ciqaabi. Qabiilkiinaa dembi gelay, adaa lagu ciqaabi. Ilahay agtiisa kama shaqayso. Xadiilqudsina Ilaahay wuxuu leeyahay: anigu naftayda dulmi waan ka xaarimaye, idinku ha isdulmiina oo ha isdhibaataynina. Sidaas darteed waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, qof baaba laga yaabaa inuu khalad galo. Waa hebel, waa hal shakhsi. Shakhsigii dembiga galay inta la soo qabto ama la raadsado ama xilligiisa lala sugo, tallaabo laga qaadi maaye, yaa ugu xigaa la dhihi dad ehelkiisa, qabiilkiisa, ilaa faamili koroo xataa laga yaabo dhiigga boqolka ayna wada bixin dadka magta Soomaalidu ay wadaagto, baa laga yaabaa in loo soo xaqaabo oo loo soo xareeyo. Tusaalaha aan hadda idin siinayo maanta oo aan ma garanaysaa codkan u soo duubaya waxaa ka mid ah arrafadii naga tagtay arrafadeedii kale waa sannad iyo badh ugu yaraan baa laga joogaa hadda. Waxaa la soo xareeyey qabiil aan isla bixin dhiigga boqolka a wadaagin. Intii laga awooday markaas ee qabalayada laga helay amase baadiyaha laga dhex helay, ilaa 300 iyo dhowr qoys baa la soo xareeyey. Dadka lafahooda loo xidhxidhay ee gaarka ahee magaalooyinka lagu xidhxidhay mooyaane, dadka reer miyiga ah ee waayeelka leh, ee carruurta leh, ee haweenka leh, ee nooc walba isugu jira, 300 iyo dhowr qoys ilaa 5 qoys bay gaadhayaan. Ilaa maalinkaas iyo ilaa maalinkan maanta a meeshii lagu xareeyey bay dadkaasi fadhiyaan, oy ku xero oodan yihiin, oyna daawo ku haysanin, oyna nolol ku haysanin, oon cid bani aadam ahoo ka warqabta oo ka danqata ayna jirin. Waxaa dhacday in aan la hadlay, anigan idinla hadlahaya, garaadka beesha Kuumada, Garaad Kulmiye, iyo suldaanka la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, oo aan islahaa markaas xigtay isagaa ugu xiga dadka macnaha qayladhaan gudbin kara. Waxay iigu jawaabeen nimankaas: arrimaha annagu ma geli karro, lafaha yagaan u baqanaynaa, arrimahaas niyahow mar dambe ha noo soo sheegin, naga dhaaf, waxba kama qaban karro, umana tegi karro, cidnana uma sheegi karra yidhaheen. Waan iska aamusay. Maalin dhoweedna waxaan maqlahayey iyaga oo leh ummadda reer Jidwaaq, ummadda reer Jidwaaq annaga ma garanaysaa matalla, wax dhib oo ay qabtana ma leh, waxna lagu hayana ma leh, dadkaasina waa beenaalayaal dibadda ka hadlaya, iyagoo laan maqlay maalin dhaweyto. Waxaan u malayn dee iskama warqaba afkoodu waxay shalay ku hadlahayeen iyo waxay maanta ku hadlayaan. Waxaanse ugu cududaarahayaa markay ilahaayeen ma hadli karro, dadkii ay ka cabsanayeen unbaa dabada taagan haddana oo gadaal ka fadhiyo oo hadla leh, qori afkii ku haya. Intaas ugu cududaaraya iyaga. Ummaddaa intaa leeg waxaa ku dhacay daacuun, waxaa ku dhacay xanuunno shubanahoo kale oon la garanayn, waxaa ku dhacay haweenkii carruurta TB. Maalin kasta ama bil wiiggii kasta ama bishii kaste qof ama laba hadda ku dhimato meeshaas oo u dhimato uun xanuun, baahi iyo gaajo. Dad laga soo qaado meeshaasoo waxaad arkaysaa intii Jigjiga la keeno, kolkuu dhakhtarku baadho uu dhahayo gaajo unbaa idin haysan, nafaqadarra dadkan haysata, wax cudurahay qabaan ma laha ee dadka nafaqaha la siiyo.
Kama warqaban dhakhaatiirtu dadka meeshay ku lafalafoobeen ay heerkaa ku gaadheen. Qabiilkaas meesha ku xaraysan magaalada Garba la yidhaahdo 1 kilomitir qayb baa u jirta in ka yar, haddiinaba ka yaraynba, oo u arkayo qofkii ma garanaysaa magaalada soo ma garanaysaa soo dhex istaagan u arkayo. Qaybna waxay u jirtaa 10 kilomitir in ka yar ama 15 kilomitir iyo 10 kilomitir inta udhexaysa, meel la yidhahdo Karcagaag oo dooxa ay ku xaraysan yihiin. Dadkaas Ilaahay abuurtay mooyaane wax bani aadama oo u maqan ma laha. Niman ciidana oo maleeshiyaada yaa waardeeya. Qofku hadduu xataa yidhaahdo ma garanaysaa rubac sonkora magaalada aan u doonanayaa ama wuxuunaan raadsanayaa, qoraal baa laga qoraa, saacad baa loo qabtaa, sidaas ku yimaadaa. Haddii la waayana dee waaba dilba, ama hooyadii iyo carruurtiisaa meesha yaa dil ah. Dhibaatada dadkaas loo xareeyey oo ay intaa ciqaaba u murteen ee loo mariyey haddii aan idiin dulmaro, waxay ahayd oo ay sabab looga dhigay oo loogu magac bixiyo waa ujeeddo ka weyne. Nin la yidhi ONLF weeyaan, 26 sano ONLF duurka kula jiray oo la dhihi jiray Aroori magaciisa sida la ii sheegay. Ninkii waxaa la ii sheegay in la dilay dhowr bilood ka hor, sida aan maqlay meydkiisa la jiijiiday ilaa Dhanaan ilaa Qabridaar la jiidahayey. Dad ilaa 70meeye ah oo xabsiyada ku jiray Garbo, Dhagax Buur, Jigjiga waa la soo daayey. Ila wixii jiray in la sheegaa la rabaa. Xabsiga dadka ku jiray ee bannaanka aan joogin waa la soo daayey, laakiin dadkii bannaanka ku xaraysnaa wax la hadla ilaa iyo hadda oo yidhaahda maxaad meeshan ka qabanaysaan, ama qabaleeyadiinna ku noqda, ama duurka kale aadoo xoolihiin iyo wuxuun haddii qofkii neef xoolaa u hadhay oo raadsan yidhaahda, ilaa hadda waa lalayahay. Waxaan codsanayaa ciddii u malaynaysa inaan anigu hadda been abuur samaynayo oon ugu baaqayaa inay toos u tagto magaalada Garba hadda, ama ay dadka jooga ee muslimka ah ee jooga deegaanka ehelka ay waraystaan oo la hadlaan waxaa ka jira warkaas. Qofkii tagaa magaalada isagoo oon ka dhex bixin wuxuu arkayaa maatida meesha daadsan bannaankaa. Kii 10 kilomitir socdaana kuwa kaloo arkayaa. Ummaddaa intaa la eg waxa loo xasuuqayo ee loo haysto uma haysto inay tahay arrinta ninkaas, waayo hadday ahaan lahayd wuu dhintay, xisaabtiisiina mar horu Ilaahay xisaabiyey, lafihiisiina aboorkaa cuni mar hore ninkaas. Maxaa loo hayaa dadkan oo loo ciqaabaya marka? Waa ujeeddo kale, waa isirtirtir, waa arrin ka fog arrintaas. Waa qabiil aan dhiigga boqolka a wadaagin weeyaan. Intooda kale ee reer miyiga ee magaraysaa xoololeyda nin la day kara male, qoysba meel buu carray dadkaas. Waxyaabaha dulmiga ahee ka jiray ka mid tahay ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar ee madaxweynaha ka ah meesha, ina adeerkii Ruma waa madaxweyne ku-xigeenka ONLF. Haddii la helo hal qoys oo qoyskaa uu ka dhashay ah ama reer Cali Yuusuf oo xabsigaa u xidhan, haddii la helo arrintaa xaal iyo xumayn baan ka bixinayaa, xaal iyo xumayn baan ka bixinayaa haddii la helo hal qof oo reerkaas oo u xidhan arrintaas. Waa laga yaabaa dadka kale ama guddoomiyaha ONLF ama rag la mid ahoo kale in la yidhahdo walaalkii iyo adeerkii baa lasoo xidhay la yidhahdo, ama looba dilay ba laga yaaba inay dhacdo dhib badan ay loo geystay. Laakiin qoyska uu ka dhashay ninkaa isaga ah lama hayo qof xabsi loo geeyo, lama hayo qof loo ciqaabay, lama hayo xoolo la soo xareeyey oo baaba'ay. Madaxweyne yuu yahay markaas? Ma qoyskooda unbuu madaxweyne u yahay? Ma ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay? Cidduu madaxweyne u yahay baan rabnaa inuu nooga jawaabo insha Allahu tacaala. Ummaddii way baabaday, Oromaa lagu diray, meydkooda la kala aasilaayahay, colaad daris oo aynan awoodin baa la geliyey. Tii hoose ee gudahayd markuu dhammeeyey oo uu ka soo farxashay buu tii deriska u soo dhigtay hadda. Tii deriskana dhibaatada ay reebtay raadkeedii waxaa la yidhi meyd kaa muuqdaa usii daran usii dambeeye. Arrintii ka dhacday hadda ma garanaysaa gobolka ay Oromadu degan tahay, gaar ahaan ma garanaysaa dhulka la yidhaahdo Belbeleyti iyo Booqo iyo dhulka ma garanaysaa tuulooyinka ku dhadhow oo dhan, dhacdadii ka dhacday ee mashhuurka noqotay baa makhraati ka ah. Habeen iyo maalinba dadkaa la gumaadaa. Waxaa la ii sheegay hadda maanta 40 qoys oo afduub ay u haysato Oromo, oo ay u haystaan haddii macnaha tallaabo la qaado ama dadkaa waxbaa la qaadaya waa la badbaadin la yidhahdo Ay ka dhigteen gabaad oo inay gumaadaan la ii sheegay ay rabaan, oo haween iyo carruuru badan kufsiga, dilka, jirdilka iyo nolol xumada haysata ummaddaas. Marka intaa la eg, qofku hadduu mas-uuliyad sheeganayo oo uu mas-uul yahay, waxaa laga rabaa dhibaatada shacabka inuu hoos u fiiriyo oo uu eego. Laakiin hadduu dantiisa un eegto oo isagu daar dhisto, dadkuna inay daartiisa kuwada jiraan uu arko, daartiisa in loogu yimaadana uu ka wardeeyo oo ay ma garanaysaa isku wareejiyo ay arrintaas waa la isaga daba imanayaa. Maalin aan maanta ahaynna waa la xisaabtamayaa. Waxaa ii qoran oo noogu qoran buugga noogu jirta dadkaa inta ka dhimatay oo dhan, sababta madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar sababtiisa dadka u dhintay way noo qoran yihiin, way noo xisaaban yihiin haddaan qoyskaa nahay annaga. Haddii la yidhaahdo beesha Jidwaaq, haddii la yidhahdana si gaaray ugu xisaabsan tahay. Haddii la yidhahdo Absame la yidhahdana qoys walba gaarkiisa usoo xisaabtamaya. Haddii la yidhahdo Kuumadana qoys walba gaarkiisa usoo xisaabtamaya. Soomaalida kale anigoo uma hadlaya hadda, nin walba isagaa hadlanaya. Marka waxaan rabaa oon ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeli joogtaba in ay ka warqabaan dulmiga inta uu leegyahay. Intaas ayaan insha Allahu tacaala rabaa inaan warkayga anigu ku soo gebagabeeyo. Ciddii been aniga iga moodaysana waxaan rabaa inay si dhaqsa ah ay u tagto meeshaas ama ay war uga keento. Nin weyn oo odayaan ahay, ciraa igu taalla. Waxaan hadda kaga been abuurta madaxweynaha iyo beeshiisa iyo dadka ku hareeraysan midna ma laha aniga. Wayse iman doontaa xilli insha Allahu tacaalaa la xisaabtamo ninka aan dhiman, markaasaana laga jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.